Khawaarijtii ayaa waxa ay soo bandhigeen jabkooda. Sidoo kale waxaa lasoo tabinayaa in horjoogayaal waaweyn oo ajaanib iyo Soomaaliba isugu jira ay dalka isaga carareen, kadib markii dowladda Soomaaliya ay dowladda Turkiga iyo shirkadda soo saarta diyaaradaha Bayraktar ay heshiis la soo gashay. Muuqaalo ay kooxda khawaarijta ah dhalinyaro ka tirsan, laakiin hadda u muuqda in ay ka shakiyeen waxa kooxdani u dagaalamayso, ay soo duubeen ayaa waxa ay muujinayaan jab weyn in nimanka gaaray. Sidoo kale kala shaki dhexdooda inuu jiro ayuu muujinayaa muuqaalkaas ama muuqaaladaas ay soo gudbiyeen oo miidiyaha soo geliyeen. Sida ka muuqata muuqaalada, waxaa soo duubay guruubyo ayaga ka tirsan oo meelo ka mid ah Soomaaliya ku go'doonsan, oo dabcan ka mid ah deegaamada dhowaan la go'doomiyey. Qaar waxay sheegayaan inay Mudug joogaan, qaar gobolada bari inay joogaan, qaar inay Galgaduud joogaan iyo meelo kaleba waa ay sheegayaan. Laakiin sida laga dareemayo muuqaalka, waa kooxa go'doonsan waxaa muuqaalada duubaya. Inkastoo qolyahan miidiyaha, gaar ahaan qolyahan Wejibok, aysan ogolayn in kooxdaas calaamadaheedu wax ka muuqdaan aad bulshada la wadaagto, xitaa haddaad wacyigelin ka wadood ummadda ka wacyigelinayso ma ogola, maadaama kooxdana ay tahay koox fadara ah, meeshii lagu soo baahiyena ay fadaraynayaan, idinlama wadaagi karo. Laakiin waxaan idinla wadaagayaa ciwaanka muuqaalka ay soo bandhigeen iyo waxyaabaha ay uga hadlayaan. Ciwaanka muuqaalka sida ka muuqanaysa waxaa ka muuqda shaki ama su-aal ah: maxaan u dagaalamaynaa? Maxaan u dagaalamaynaa ayaa ka muuqata. Waxaa muuqata dhalinyaradan in shaki ku jiro barnaamijkii intaasoo san ay u dagaalamayeen, in shaki ka galay barnaamijka, in awalba aysan ogeyn in rag xil ku raadsanayo, in dowlado shisheeye balaayo lacag looga cuno, mashruuc inuu yahay. Hadda waxaad moodaa inay ku baraarugayaan. Gudaha markii laga soo tago, waxaa ku jira ciwaanka dhan oo muuqaalada ayaa wuxuu yahaba "Maxaan u dagaalamaynaa? Limaada nuqaatil?" Muuqaalka nuxurkiisuna wuxuu ahaa baaq kolley qolo kale loo dirahayo ajaanib ah, iyo sidoo kale calaacal iyo muuqaalka oo ay ka dhex muuqato jab weyn. Waxaa kaloo kaaga daran kooxda dadka wax usoo duubaya in ay aad iyo aad dad u duruufaysan oo baaba'san ay ahaayeen, oo aad moodid godad in laga soo saaray. Sidoo kale wararka isu soo taraya ayaa waxa ay tabinayaan in ajaanib iyo Soomaali qolyo isugu jiro oo horjoogayaal ah ay dalka isaga carareen, qaar marka laga reebo go'doonsan oo godad hoosteed ku jira. Sidoo kale waxaa lasoo tabinayaa in kooxaha ay walwal weyn ku hayaan diyaaradaha Soomaaliya la imaanayso Bayraktar, maadaama dowladda Soomaaliya ay heshiis lasoo gashay dowladda Turkiga iyo shirkadda soo saarta diyaaradahaas si khaas ah. Diyaaradahaas oo taariikhda inta laga hayo koox kasta oo lagula dagaalamo lagu soo afjaro muddo kooban, sida Suudaan oo kale kooxihii dowladda kasoo horjeeda sida loogu soo afjaray, Etoobiya Maqale iyo wixii ka dhigeenaad xasuusataa, Azerbaijan iyo halkaasna wixii ka dhacay iyadana waad xusuusataa. Diyaaradaha marka Bayraktar cabsida laga qabo, waxaa la sheegahayaa kooxdii inay noqdeen inin faniintay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqayaa inaysan kooxda fursad siinin dib dambe ay isugu abaabulaan ama ay isu soo urursadaan oo jaanis kale u helaan godadkan uga soo baxaan. Waxaa loogu baaqayaa inay kooxda garaaca iyo weerarka dhulka ah isugu daraan oo soo afjaraan, dowladuna aysan uga mashquulin arrimo siyaasadeed iyo dalka intuusan doorasho aadin inay kooxdan soo afjaraan. Waxaa loogu baaqayaa kooxdu inay marayso naflacaari iyo meeshii ugu dambeysay, libintana dowladdu inay soo wada afjarto, gaar ahaan gobolada ay go'doonka ku yihiin in lasoo afjaro ayaa loogu baaqaya. Haddaba sideed u aragtaa cabaadka kooxdan khawaarijta ah? Wixii aragtidaada xagga hoose commentiga noogu soo qor. Khawaarijtii ayaa waxa ay soo bandhigeen jabkooda. Sidoo kale waxaa lasoo tabinayaa in horjoogayaal waaweyn oo ajaanib iyo Soomaaliba isugu jira ay dalka isaga carareen, kadib markii dowladda Soomaaliya ay dowladda Turkiga iyo shirkadda soo saarta diyaaradaha Bayraktar ay heshiis la soo gashay. Muuqaalo ay kooxda khawaarijta ah dhalinyaro ka tirsan, laakiin hadda u muuqda in ay ka shakiyeen waxa kooxdani u dagaalamayso, ay soo duubeen ayaa waxa ay muujinayaan jab weyn in nimanka gaaray. Sidoo kale kala shaki dhexdooda inuu jiro ayuu muujinayaa muuqaalkaas ama muuqaaladaas ay soo gudbiyeen oo miidiyaha soo geliyeen. Sida ka muuqata muuqaalada, waxaa soo duubay guruubyo ayaga ka tirsan oo meelo ka mid ah Soomaaliya ku go'doonsan, oo dabcan ka mid ah deegaamada dhowaan la go'doomiyey. Qaar waxay sheegayaan inay Mudug joogaan, qaar gobolada bari inay joogaan, qaar inay Galgaduud joogaan iyo meelo kaleba waa ay sheegayaan. Laakiin sida laga dareemayo muuqaalka, waa kooxa go'doonsan waxaa muuqaalada duubaya. Inkastoo qolyahan miidiyaha, gaar ahaan qolyahan Wejibok, aysan ogolayn in kooxdaas calaamadaheedu wax ka muuqdaan aad bulshada la wadaagto, xitaa haddaad wacyigelin ka wadood ummadda ka wacyigelinayso ma ogola, maadaama kooxdana ay tahay koox fadara ah.
Meeshii lagu soo baahiyena ay fadaraynayaan idinlama wadaagi karo, laakiin waxaan idinla wadaagayaa ciwaanka muuqaalka ay soo bandhigeen iyo waxyaabaha ay uga hadlayaan. Ciwaanka muuqaalka sida ka muuqanaysa waxaa ka muuqda shaki ama su-aal ah: maxaan u dagaalamaynaa? Maxaan u dagaalamaynaa ayaa ka muuqata. Waxaa muuqata dhalinyaradan in shaki ku jiro barnaamijkii intaasoo sane ay u dagaalamayeen, in shaki ka galay barnaamijka, in awalba aysan ogeyn in rag xil ku raadsanayo, in dowlado shisheeye iyo balaayo lacag looga cuno, mashruuc inuu yahay. Hadda waxaad moodaa inay ku baraarugayaan. Gudaha markii laga soo tago, waxaa ku jira ciwaanka dhan oo muuqaalada ayaa wuxuu yahaba "Maxaan u dagaalamaynaa? Limaada nuqaatil?" Muuqaalka nuxurkiisuna wuxuu ahaa baaq kolley qolo kale loo dirahayo ajaanib ah, iyo sidoo kale calaacal iyo muuqaalka oo ay ka dhex muuqato jab weyn. Waxaa kaloo kaaga daran kooxda dadka wax usoo duubaya in ay aad iyo aad dad u duruufaysan oo baaba'san ay ahaayeen, oo aad moodid godad in laga soo saaray. Sidoo kale wararka isu soo taraya ayaa waxa ay tabinayaan in ajaanib iyo Soomaali qolyo isugu jiro oo horjoogayaal ah ay dalka isaga carareen, qaar marka laga reebo go'doonsan oo godad hoosteed ku jira. Sidoo kale waxaa lasoo tabinayaa in kooxaha ay walwal weyn ku hayaan diyaaradaha Soomaaliya la imaanayso Bayraktar, maadaama dowladda Soomaaliya ay heshiis lasoo gashay dowladda Turkiga iyo shirkadda soo saarta diyaaradahaas si khaas ah. Diyaaradahaas oo taariikhda inta laga hayo koox kasta oo lagula dagaalamo lagu soo afjaro muddo kooban, sida Suudaan oo kale kooxihii dowladda kasoo horjeeda sida loogu soo afjaray, Etoobiya Maqale iyo wixii ka dhigeenaad xasuusataa, Azerbaijan iyo halkaasna wixii ka dhacay iyadana waad xusuusataa. Diyaaradaha marka Bayraktar cabsida laga qabo, waxaa la sheegahayaa kooxdii inay noqdeen inin faniintay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqayaa inaysan kooxda fursad siinin dib dambe ay isugu abaabulaan ama ay isu soo urursadaan oo jaanis kale u helaan godadkan uga soo baxaan. Waxaa loogu baaqayaa inay kooxda garaaca iyo weerarka dhulka ah isugu daraan oo soo afjaraan, dowladuna aysan uga mashquulin arrimo siyaasadeed iyo dalka intuusan doorasho aadin inay kooxdan soo afjaraan. Waxaa loogu baaqayaa kooxdu inay marayso naflacaari iyo meeshii ugu dambeysay, libintana dowladdu inay soo wada afjarto, gaar ahaan gobolada ay go'doonka ku yihiin in lasoo afjaro ayaa loogu baaqaya. Haddaba sideed u aragtaa cabaadka kooxdan khawaarijta ah? Wixii aragtidaada xagga hoose commentiga noogu soo qor.